Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV. Kusoo dhawaada warka TV-ga SMS oo idiin akhriyo anigoo Cabdixsaali Guuleeda. Qodobada xilligan warka TV-ga SMS aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta khudbadii Jimcaha ku dhaliilay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ku aadan doorashooyinka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xusay inaanay ahayn markii ugu horeysay ee la isku dayo in laga hirgeliyo deegaanada Puntland doorasho qof iyo cod ah oo horey lagu guuldaraystay. Madaxweynaha ayaa waxa uga digay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisu inay isku dayaan inay hirgeliyaan doorashooyin aanay raalli ka ahayn bulshada reer Puntland. Waxa uu intaasi ku daray in madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu ka feejignaado tallaabo kasta oo qalqalgelin karto nidaamka horey Puntland ugu soo canamaalshay muddadii rubca qarniga ku dhowaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay in waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran nabadgelyada iyo geedi socodka hirgelin doorashooyinka Puntland iyo dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda dhexe federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxa uu fariin u diray hogaamiyaashii hore ee Puntland ee xilka sare ka soo qabtay dowladda dhexe Soomaaliya ee inay qayb ka noqon nidaamka dhibaatada u horseedi kara hanaanka doorashooyinka ee shacabka iyo weliba dowladnimada Puntland wax u dhimaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu khudbadii uu jeediyey uu si aada uga hadlay dhowaana markii golaha wasiirada Puntland ay ansixiyeen in ay kordhiyaan xisbiyada iyo sidoo kale xilli khilaaf xoogan uu ka dhashay doorashooyinka uu horboodayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee la xiriira in la qabto doorasho qof iyo coda deegaanada Puntland, taasi oo weli dhaliil ay ka taagan tahay nidaamka xilligan loo qabanayo doorashooyinka maamulkaasi Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu fariin u diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la xiriirta in wax walba lagu dhameeyo is-ogol iyo weliba heshiisa. Dhinaca kalena, golaha wasiirada Puntland ayaa waxa ay kordhiyeen xisbiyada ka qeybgalaya doorashooyinka Puntland xilli qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka howshaa si adag oo soo horjeesteen. Golaha wasiirada Puntland ayaa waxa ay aqlabiyad leh ay ku ansixiyeen in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka Puntland, islamarkaana la kordhiyo xisbiyada siyaasadeed ee doorashooyinka golayaasha Puntland ay kusoo baxayaan. Waxaa isbeddel lagu sameeyey qodobka 46aad ee dastuurka Puntland oo dhigaya in Puntland ay yeelato saddex xisbi siyaasadeed, iyadoona hadda laga dhigay laguna soo koobay ilaa shan xisbi siyaasadeeda. Ansixinta wax isbedelka lagu sameynayo ayaa waxaaba durbaba kulan aan caadi ahayn waxaa yeeshay baarlamaanka Puntland iyagoo ansixiyey wax kabedelka. Kadib kulankan ayaa waxa uu tilmaameen in ay ku meelmariyeen go-aankii ka soo baxay golaha wasiirada ee Puntland. Baarlamaanka Puntland ayaa waxa ay ansixiyeen xilli doorashada Puntland la filayo inay dhacdo 15-ka bishan Meeya. Dhinaca kale, tallaabadan ayaa waxay fursad iyo urur siyaasadeed u noqon kartaa ururada siyaasadeed aan weli kusoo bixin doorashada Puntland, waxaana xilligan ay wajahayaan mucaarad kala duwana. Xilli madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni muddo xileedkiisa ay ka hartay wax ka yara 8 bilooda, iyadoona durba ay soo baxeen cabashooyin iyo weliba dhaliil loo jeedinayo nidaamka hadda golaha wasiirada iyo weliba baarlamaanka Puntland ay u mariyeen in wax kabedel ku sameeyeen dastuurka Puntland oo horey u dhigayay inaan wax ka badan saddex xisbi aanan doorashada u tartami karin. Hadda waxaa laga dhigay ilaa shan xisbi, taasi oo la tilmaamayo inay qeyb ka tahay xilli uu doonayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni inuu kusoo baxo doorashada soo aadan. Duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu daahfuray mashruuca Dalkaaga $1 ku dhiso, oo ah mashruuca uu sheegay inuu wax bedel ku sameyn karo dib u dhiska caasimadda Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qorshaha loogu magacdaray Dalkaaga Wax ku Dhiso $1, isagoona sheegay in dib u dhis iyo horumar uu kusoo kordhin karo mashruucan horey uu u waday muddadii uu xilka hayay kalkii hore. Duqa Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in mashruucan uu yahay mid guulay, sida awgeedna loo baahan yahay inay ka go-an tahay inay gaaraan hadafkii markii hore loo sameeyey oo ahaa in dalka lagu horumariyo dib u dhiskiisa. Waxa uu sheegay.
In lagu gaari karo in caasimadda Muqdisho ay noqoto mid horumar sida ku dhigay.
Mashruuca dalkaa ku dhisa $1, maadaama uu yahay mashruuc guulaystay, waxaan go'aansanay inaanan abaaldhicin oo aanan ka guurin oona mid kale aanan u guurin. Maalmo ayaan ka doodaynay inaan halkudhigyo kale aan curinno oo aan magacyo kale aan bixinno, laakiin markaan ogaanay mashruucaani inuu ahay mashruuc naajix ah, waxaan isdhahnay bini aadamku waa abaaldhac badan yahay, mashruuc ayaan laga abaaldhicin ee dib boorkaa looga jafo. Taasna caawa inaan ku marti qaadno wujuudan nuurayso ifayso oo kala duwan ay ugu horeeyaan mas-uuliyiintaynii qaaliga nagu ahaa, waa farxad ayay noo tahay, iyo culimmadii iyo rugtii ganacsiga oo aan mar kastaba jaalka ahaynay oo mashruuca uu naga dhexeeyey. Marka taasna waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen mashruucan asiga ah.
Dhinaca kale, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa waxa uu sheegay in mashruucaani laga horumarinayo caasimadda inay socdaan si bilicda caasimadda loo soo celiyo, mashruucaasi oo ah mid loogu magac daray Ifi Magaaladaada.
Maalin dhoweed, habeen dhoweed, waxaan daafurnay mar kale Ifi Magaaladaada ayaan daafurnay oo aan ugu talagalnay ilaa 2500 oo baalle ee magaalada ku yaallo inaan nal siino, uguna talagalnay ilaa 2,500,000 oo dollar inaan ku bixinno sayn magaalada u nuurino. Sidaas si la mid ah ayaan waxaan rabnaa inaan magaaladayna quruxsanno. Annagoo hadda kaftamayno, Wasiir Cilmi, wasiirka maaliyadda, wuxuu yidhi: "Mugdiga ka ilaali Muqdisho, mugdiga ka dhowr Muqdisho." Waa halkudhig kale. Aniga beriga hore halkudhigyadaas ayaan aruuri jiray, waa isaga soo kay dhici jireen Ilaahay amarkiis. Sidaba jid waa layga dhaxlaa, waxa jeeb lagu qaado layga dhaxli maayo iyo karfanjeeb male. Akhyaarta qaarkood sidii Daaloo kale, Wasiir Daalo, saaxiib hortaada hagaaji ayaa asigana laga hayaa oo berigaasi ugu biiriyey. Waxaan hadda u sheegayaa, waxaan rabaa halkudhigyadu dadka maskaxdooday ku jiraane, cidda halkudhig oo ku soo dhaco aan isleeyahay kula wadaagto si aan uga faa'iidaysanno oon ugu kabno waxqabadkayna haddii Ilaah yidhaahdo.
Faahfaahinno kala duwan ayaa kasoo baxaya dhimasho iyo dhaawac ka dhashay shil ka dhacay qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland. Allah u naxariistay, laba qof ayaa ku geeriyootay shil gaari oo xalay ka dhacay wadada u dhexeysa magaalooyinka Wajaale iyo sidoo kale Kalabeer ee deegaanada Somaliland. Shilkan ayaa ka dhacay kadib markii gaari rakaab siday uu ku dhacay gaari weyn oo xamuul ah oo wadada maray, waxaana sidoo kale shilkani ku dhaawacmay saddex qof oo kale, kuwaasi oo xaaladooda lagu dabiibay isbitaalka Wajaale. Dhanka kale, laba ruux oo shilka ku geeriyootay ayaa waxaa meydkooda la geeyay isbitaalka weyn ee magaalada Gabiley, iyadoona kuwaasi maanta la filayo in aas qaran loogu sameeyo halkaasa. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa deegaanada Somaliland waxaa ka dhacaya shilalka sababay dhimasho dhaawac oo ka dhacay qeybo badan oo kamid ah deegaanada Somaliland, kuwaasi oo dhimasho, hanti iyo dhaawacba isugu jira iyo khasaare hantiyadeedba dhaliyay. Weli wararkii Somaliland aan ku guda jirnaaye, dhinaca kale haddaan eegno, shirkad ajnabi ayaa ku guuleysatay inay wax ka dhisto mashruuca lagu dhisayo suuqii weynaa ee magaalada Hargeysa ku gubtay ee Waahena. Shirkad ajnabi ah oo laga leeyahay dalka Eswatini ayaa ku guuleysatay dhismaha suuqa gubtay ee Waaheen ee magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Inyesti Construction Company oo laga leeyahay Eswatini waa dal yar oo ku yaala dalka Koonfurta Africa, waxaana hadda la tilmaamay in mashruucaasi ay ku guursay shirkadaasa. Guddiga qandaraaska Somaliland ku dhawaaqay in dhismaha suuqa Waaheen ay ku guuleysatay qandaraaska shirkadani lagu magacaabo Inyesti Construction Company Eswatini.
Sidoo kale guddiga qandaraaska ayaa waxa ay sheegeen in shirkadu ay ku guuleysatay suuqani ay tahay shirkadda in badan ka shaqeyso wadamo badan oo ku yaala qaaradda Afrika. Suuqa Waaheen oo khasaaro kala duwan oo hantiyeed ka soo gaaray dab ka dhashay halkaasi oo gebi ahaanba baabiyey suuqa ayaa hadda waxa u muuqdaa mid dib u dayactir helaya, maadaama kaalmo caalami iyo mid dadka reer Somalilandba ay sameeyeen dib loogu dhisay. Waxaana hadda la filayaa in uu bilowdo dib u dhiska suuqa Waaheen oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn deegaanada Somaliland. Halka warkaas ka daawanaysaan waa TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Iminkan akhbaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu ciqaab goodin ah u diray dhinacyada ku dagaalamaya dalka Suudaan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga xum yahay in rabshadaha kasii socdaan dalka Suudaan, isagoona kusoo rogay cunaqabateena dadka horinaya colaada Suudaan. Waxaa ka mid ah cunaqabateynta iyo xanibaadaha Mareykanka uu kusoo rogay qof kasta oo u dhashay dalka Suudaan oo ku leh ama tallaabo ka qaata dagaalka in uu hanti ku leeyahay dalka Mareykanka iyo weliba akoonada kale uga furan caalamka in xayirad lagu soo rogo. Waxaana uu sheegay qof walba oo ka qayb qaata inuu hor istaag ku sameeyo geedi socodka dimuqraadiyadda Suudaan in cunaqabateyntan ay saameyn karto. Tallaabooyinka cunaqabateynta la qaaday waxaa ka mid ah in la xayiro hantida iyo xisaabaadka ay ku leeyihiin dalka Mareykanka iyo wadamada kale. Dalalka xoogan ee lagu dadaalayo in lagu joojiyo dagaalka Suudaan ayaa waxaa wada xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Dagaal xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa ku baaqay in loo baahan yahay in lasoo afjaro colaada dhabadeeraata ee Suudaan. Dagaal xooggan ayaa waxa uu ka dhacay gudaha iyo bartamaha iyo gaarka caasimadda Khartoum ee dalka Suudaan. Intaasi waxaa la tilmaamay in dagaaladaasi ku dhaawacmeen tiro aada u badan, islamarkaana horey laisugu dayay in heshiisyo la gaaro, balse heshiisyadaas ay noqdeen kuwa waxba kama soo cadaana. Ciidamada dowladda Suudaan iyo kuwa sida gaarka u tababaran ayaa mid mid kale waxa uu ka sheeganaya guulo inuu ka gaaray, waxaana xarumaha ku yaala bartamaha Khartuum ay gacanta ku hayaan mid mid kale uu sheegaya. Sidoo kale madaxtooyada iyo saldhigyada ciidamada ayaa guulo laga sheeganaya, inkastoo weli dagaalka uu yahay mid socodanayo oo aan weli xal laga gaarin. Hay-adaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha socdaalka IOM ayaa waxa ay sheegtay toddobaadkan in ugu yaraan 3,034,000 oo qof inay ku barakaceen, halka tiro intaa ka badana ay weli ay guryo la-aan yihiin oo ay ku barakaceen gudaha dalka Suudaan. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan la socodka waxa ay tilmaantay in ay wado qorshe dadkaasi lagu samata bixinayo. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaad dalka Suudaan ayaa waxa ay sheegtay in ka badan 500 oo qof inay ku geeriyoodeen, halka in ka badan 5,000 oo ruux ay ku dhaawacmeen colaadihii soo bilowday 15-kii bishii Abriil ee sanadkan. Ugu dambeyntiina daawadeel, haddii aan eegno, Ruushka ayaa waxa uu dal labaad ku eedeeyey inuu ka dambeeyo weerarkii dhowaan ka dhacay madaxtooyada dalka Ruushka ee Kremlin. Ruushka ayaa wuxuu ku eedeeyey Maraykanka inuu ka dambeeyo weerarkii loo adeegsaday diyaaradaha ciidan wadan ee droniska ka oo lagu qaado aqalka madaxtooyada Ruushka ee loo yaqaano Kremlin, taasi oo madaxweynaha Ruushka uu ka badbaaday isku day la doonayay in lagu kharijiyo. Hase ahaatee, Washington iyo weliba Kiev ayaa labadu waxay iska fogeeyeen inay wax luga ku leeyihiin weerarkaasi. Sheegashada Maraykanka uu sheegay inuu wax luga uusan ku lahayn weerarkaasi uu sheeganayo Ruushka in lagu soo qaaday madaxtooyada Ruushka looga arrimiyo. Wakaalada wararka ee TASS ee Ruushka laga leeyahay ayaa waxa ay sheegtay madaxweyne Putin uu ka qeybgeli doono shirka golaha amniga oo maanta oo Jimcaha ka furmaya magaalada New York ee dalka Mareykanka, wuxuuna islamarkaana qodobkani uu yahay mid miiska saaran oo looga hadli doono. Muuqaalo aan la xaqiijin ayaa waxaa la wareejinaya baraha bulshada, kuwaasi oo tilmaamayay in la arkaya qiiq iyo weliba duqeyn ka dhacayso saqafka kore ee dhismaha Kremlin oo ah halka looga taliyo Ruushka. Hase ahaatee, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu horey u beeniyey in dalkiisu mas-uul ka yahay duqeyntaasi iyo weliba eedeynta Ruushka u jeediyey. Afhayeenka madaxweynaha dalka Ukraine ayaa waxa uu sheegay in Moscow ay mas-uul ka tahay weerarka, islamarkaana ay dooneyso mamarsiyo weerar ugu soo qaado Ukraine. Khabiir u dhashay dalka Ruushka ayaa waxa uu sheegay in weerarkaasi uu yahay mid fashilmay marka loo eego qaabka.
Ruushka uu soo tabiyey. Dhinaca kale, xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa waxa uu sidoo kale shaki geliyey sax ahaanshaha sheegashada Ruushka. Waxa uu yidhi wax kasta waxa ay ka yimaadeen Kremlinka, islamarkaana wax walba waxay noqon karaa wax beena oo aan hadda laga qaadan karo shaki. Madaxweynaha Ruushka ayaa la filayaa inuu khudbad ka jeediyo shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, ismarkaana halkaas uga hadlo weerarkaasi iyo weliba dagaalka ka socon dalka Ukraine iyo weliba eedeynta oo u jeeday Mareykanka ee la xiriira in faragelin uu ku hayo dalka Ruushka. Warkii oo aad ka dawa TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho daawada xilliga waanaginta intaan warkan warka xilkulmisaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inoola kulantee.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto